Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanle Xuseen Cabdi. Maanta waxaan idiin soo qabanayaa laba duco oo dadka Soomaalidu ay ku ducaystaan. Labadaasi duco waxaan isleeyahay markaan runta ka hadalno, adiga ayaa ka jawaabi doona in Ilaahay naga aqbalay iyo inuusan naga aqbalin. Laakiin aan ku horeeyo, waa laba duco oo waaweyn oo nolosheenna muhiim u ah. Marka laba qof ee Soomaaliya isguursanayaan, waxaan u ducaynaa oo aan u dirnaa duco qof kasta oo ku farxa uu ugu duceeyo. Ducadaas waxay tahay inaan ugu ducayno labada qof ee isguursanaya marka ay aqal galayaan ama ismehersadaan in Ilaahay ka dhigo kuwii isku waara oo ubad khayr qaba kala hela. Ducada labaad waxay tahay waxaan u ducaynaa qof kasta oo Soomaali ah markay ubad u dhashaan, ama wiil ama gabar, waxaan ugu ducaynaa in ubadkaasi Ilaahay ka dhigo kii dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisa anfaca. Hadduu wiil yahay waxaan dhahnaa kii dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisa anfaca. Hadday gabar tahayna waxaan idhahdaa tii dalkeeda, dadkeeda iyo diinteeda anfacda. Afka waxaan ka sheegnaa inuu noqdo guri lagu raaxaysto oo lagu waaro, laakiin uurkeenna waxaa ku jira waxaa laga yaabaa inuusan sidaa ahayn. Afka waxaan ka sheegnaa inay noqdaan ubad khayr qaba in Ilaahay ka dhigo, laakiin waxaa laga yaabaa uurkeenna inay ku jiraan ubadkaasi inay noqdaan kuwa abtiyaashood dila ama abtiyaashood colaad u qaada ama qabyaalad iyo cudur mataqaanaa ka shaqeeya. Ducada labaad ee aan soo qaadno waxay ahayd tan markuu ubadka noo dhasho aan ku ducaysano, oo ah in ubadkaasi Ilaahay ka dhigo kii dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisa anfaca, ama tii dalkeeda, dadkeeda iyo diinteeda anfacda. Ducadaasi Ilaahay ma naga aqbalay mise nagama aqbalin? Hadduu Ilaahay naga aqbalayna sidee nooga aqbalay? Taariikhda markaad dib u raacdo, dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna cadow aan dadkeenna ahayn ma laha. Dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna aan ku celiyo, cid aan Soomaali ahayn oo dhibaato ku haysa ma jirto. Cid kasta oo dhibaato ku haysa dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna waxay adeegsadaan dad Soomaali ah oo naga mid ah. Marka ducadaasi ma la aqbalay mise lama aqbalin? Adiga ayaan kuu daynayaa. Haddaba labadaasi duco ee aan soo qaadnay waxaan isleenahay haddii afkeenna iyo uurkeennu ay is yeeshaan, Ilaahay si wanaagsan ayuu nooga aqbali lahaa, dhibaatana naguma dhacdeen oo guryaheennu ma dumeen, ubadkeennu caasi ma noqdeen, dalkeenna iyo diinteennana khatar kuma noqdeen. Waa Ayaanle Xuseen Cabdi oo idin leh, wixii hadda ka dambeeya aan isku dayno in ay afkeenna iyo uurkeennu islahaadaan si Ilaahay nooga aqbalo ducooyinka aan ku ducaysanayno. Waa hubaal Ilaahay ma aqbalayo afka wax laga yidhaahdo ee waxuu daalacdaa wixii uurka ku jiro. Uurkeenna Ilaahay ha sifeeyo. Qaybo kale ayaan isku arki doonaa. Inta ka horeysana waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo. Ilaahay Soomaalida ha nooleeyo. Ka qaybgal oo ra'yigaaga ku biiri Ha Noolaato. Si aad u hesho muuqaallo cusub, fadlan subscriber noqo. Si aan u ogaano tusmooyinka aad ka heshay, like saar ama share dheh oo si fudud ula wadaag saaxiibadaada baraha xiriirka bulshada. Wixii talo ama tusaale ah fadlan ha naga bakhaylin ee hoos noogu dhaaf. Mahadsanid.